Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro ayaa wareegtooyin soo saaray ku magacaabay taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu wareegto uu soo saaray ku magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Somaliland. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Ciro uu taliyaha ciidanka militariga Somaliland u magacaabay sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, halka sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere u magacaabay taliyaha ciidamada booliiska. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu wareegtadan uu soo saaray ku magacaabay Maxamed Siciid Suuri oo u magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka. Wareegtooyinkan uu soo saaray madaxweynuhu waxaa warfadiyeenka iyo shacabka reer Somaliland buu akhriyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025 wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabis. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qarankeenna, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafhuridooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ka dhalanay xilalka soo socda. Markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in sarreeye guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdidheere uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in sarreeye gaas Nuux Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay uu magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigmeen sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda haamaha kaydka shidaalku ay u leeyihiin qaranka, horumarinta qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mustafe Siciid Suuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.